Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo vitaminada jirka u fiican oo mataqaanaa u fiican ee timaha iyo haragga, skin and hair. Vitamin A jirkaaga, vitamin A waxaa ka heli kartaa fruitkan hadda idiin soo dhigay, sida bocorka titooga kaleeto iyo cambaha iyo liin dhanaanta iyo liinta oranjiga iyo karootada iyo wixii lamid ah. Vitamin A iyo spinachka. Please, vitamin A hala ilaaliyo, waayo vitamin A hadduu jirkaaga ka maqan yahay, maxaa la dhahaa, wejigaaga dool uu noqonaya wejiga. Vitamin A, the king of vitamin A, waxaa horta ku jirta waxaa waaye karootada. Karootada is the best for vitamin A. Badan badan badana ku jiro. Marka muxuu sameeyaa vitamin A? Fiirso, maxaa la skin careka badanaa waxay ku jira vitamin A. Why vitamin A? Skinka wuxuu ka sameynayaa aging processku uu joojinaya, collagenka oo mataqaanaa inuu dhamaado joojinaya. Skinkaaga is gonna be beautiful skin, beautiful skin aa helaysaa, jirka dhalaalayo, weji dhalaalayo, weji qurxoon oo hargiisana adag yahay. Why vitamin A? Vitamin A haddii aad cuntada aad aragtay is cuni karaynin, vitamin A supplement waa inaad qaadataa daawooyinkiisa. Vitamin B, jirka vitamin B wuu u baahan. Vitamin B ayagoo badanaa jirta, vitamin B1, vitamin 6, vitamin B12 way badan yihiin. Marka adigoo kaleeto marka waxaa leedahay vitamin B complex aan u baahanahay, the whole vitamin oo la isku daray. Maxaa laga helaa? Sida malaygo kalaa laga helaa, sida waxaa laga helaa, ii sheegana, babaygo kaleeto, sida bocorka titoyaasha kaleeto, broccoligo kaleeto, maxaa la fruityadaasa laga helaa. Hadda masuuraantiisa ujeedaan vitamin B. Gabdhaha oo mataqaana hadda xaamilada ahna ee uurka lena, wallahi waxaan ugu dadaali lahaa, dhihi lahaa vitamin B cuntada loogu talagalo malayga. Kalluunka ma garanayo uurka gabdhaha leh yeesam kalluumada dhan ay cunin, ha iska joojiyaan. Kalluunka waa khatar, waayo badanaa waxaa ku jiro, qaarkooda waxaa ku jiro, ii sheegeen, bacteria. Laakiin ukunta oo kaleeto, laakiin avocadada oo kaleeto, rootida madow oo kaleeto, maxaa lahaa, ii sheegan, malaygan salmonka la dhaho oo kaleeto, yacni vitamin B-ga cun. Gabdhaha kaleetana haddii aad leedahay intaasoo cunto walaalay ma cuni kari, vitamin B complex supplementigiisa insha Allah qaado. Hadda qaboobaan soo dhow. Qabooba markuu soo dhowya maxaa noo fiican? Vitamin C. Vitamin C, why vitamin C? Skin is beautiful skin aa helaysaa. Qaboobaha, maxaa la sheegana, hargabka iyo xanuunadka badan soo socdana vitamin C wuu u fiican yahay. U fiirso daawooyinka timaha iyo mataqaana la marsado wejiga, waxaa u badan vitamin C. Vitamin C serum haddaad aragteen, ma garanayo. Waxaa horta vitamin C-ga wuxuu ku badan yahay, maxaa la, barbarooni gaduudan. Barbarooni gaduudan, please, barbarooni gaduudan cuna, iyo sida liinta oranjiga iyo mataqaana cananaaska. Vitamin C marka why skin careka loogu daraa? Why? Because skin careka wuxuu u yahay fundamental, wuu u fiican yahay jirka guda ee mataqaana wuxuu kusinaa glowing skin, aging processka kuu yareynaya, yaqni gabowgu kaa gaabinaya, gabowga tirada badan leh. Haddii aa weysana dee daawadiisa jirta aad qaadanin kartid vitamin C complex, vitamin C and supplement. And vitamin E, vitamin E u fiirso, iyadana skin careka aada ugu jiraa. Gabdhaha skin careka yaqaano, vitamin E is the most important part of vitamin E. Waxa wuxuu sameynayaa vitamin E horta cuntooyinka wuxuu ku jiraa sida avocadada oo kaleeto, sida ukunta oo kaleeto, sida maxaa la sheegana spinachka, oliveka iyo babayga iyo maxaa la lowskan oo almondka la dhaho. Why? Because vitamin E wuxuu leeyahay natural fats. Natural fatskaas wuxuu ku sameynayaa skin carekaaga beautiful ka dhigaya, gudaha wuu ka nutrition fiican uu ku siinaya, timaha sidoo kaleeto. Maxaa la dhahaa, ii sheegana, haddii oo mataqaana cuntooyinkan oo mataqaana maalin walbaan cunno, haddaan wax yar ku darno oo mataqaana oo ii sheegana vitaminada aan ka heli karno, maasha Allah. Dietkeena waa inaan controlna, aan fiirina waxaan cunayno every day, waa inaan every vitamin aan qaadan karno aan qaadano. Waxaa laga yaabaa inaan maalintaas aan awoodin, laakiin waxaa fiican, the safe side to be, inaan vitamin C, vitamin E daawooyinkiisa, supplementkiisa daily aad qaadataa, waayo maxaa la sheegay, aging processka xataa wuu kaa gaabinaya insha Allah. Midda kale noogu xigta waxa waaye iron. Ironka maxaa laga helaa? Digiraha, digir Digrayaasha oo kaleeto badanaa iyo looska iyo sabiibka iyo maxaa la dhahaa isheegane timirta iyo maxaa la dhahaa isheegane spinachka iyo dark chocolateka ah. Ironka gabdhaha uurka leh, maasha Allah, aad ugu fiican yahay. Gabdhaha xaamilada badanaa waana loo soo qoraa markaan uur leenahay, irona nala siiya. Why? Ironka marka anaga inaan cunug kala nugu dhex abuurmaayo jirkeena vitaminada ka maqan oo dhan, macnaha asaan la asaa cunugii jirka vitamin ku jira asaan la qaybsanaynaa. Marka sida hilibka oo kale, sida beerka oo kaleeto iyo intaan hadda meesha masawir ku masawiran is perfect. Wuxuu ku yahay vitamin ironka high contents waa intaas hadda isku cuntid is very beautiful. Ironka hadduu jirkaa ka maqan yahay, waxaad dareemaysaa daal tiro badan, daal aan la garanaynin meeluu kaaga imaaday. Timahaaga way soo daadanayaan, cidiyahaaga brittle noqonayaan, skinkaaga dull, skinkaaga waxaa moodaa inuu wasaq saaran yahay afalaad ka saac. Yacni ironka iyo lafa xanuunu leeyahay, lafaha xataa way ku xanuunayaan, is part of iron la'aanta weeye. Haddii kaleetana daawada ironka dhakhtarka kuusoo qoro haddaa uur leedahay, haddii aadan lahayn iron, iron, iron. Midda kaleeto oo jirkeena aad uga fiican waxa waaye zinc. Zinc baby, zinc. Why zinca? Gabdhaha fiirso hadda saliidaha iyo toonta isku qasaayo oo madaxa marsanayo, timaha daadashada joojinaysa, timaha bixinaysa ku leeyihiin. Why? Because zinc ah ku badan toonta. Zinca maxaa la sheegana wuxuu u fiican yahay skin carekaagana aad ugu fiican yahay, nabraha meelaha madow, dadka haaraha qabo iyo dadka mataqaana nabraha qabo, infectionka wejiga ka galo mar walbo. Zinc, zinc, zinc is beautiful for that. And zinc maxaa ku jira? Sida mataqaana qamadiyaasha tirada, qamadiyaasha kala duwan wuxuu ku jiraa sida looska, hilibka, caanaha, maxaa aan dhihina, cheeseka iyo inta hadda aan meesha kusoo masuro iyo inka badanba zinc ku jiro. So zinka marka waxaa dareemaya zinka markaa jirkaaga ka joojisid, yani xataa cidyahaaga way diirdiirmayaan, mataqaanaa wejigaaga sidoo kaleeto dool u noqonayaa. Waa kaasa. Marka agingkaagana markaa cimri degdega kugu dhacayo. Daawooyinaa jiro zinc oo loo qaadan karo. Zinc is the maxaa la baby of the hair, cidiyaha. So zinka qaata insha Allah haddaad daawooyinkiisa wadisan. Haddii kaleetana cidiyihiina waa ka garan kartaanba haddaa fiirisaan waxa ka maqan zinc inuu yahay. Midda kaleeto xigta waxaa waaye protein. Protein, why protein? Timaheena proteina laga sameeyey. Protein, I think is, I don't know how much percent of protein, like it contains protein timaheena, okay? So proteinka maxaa dhacay? Timaha strong structureka markina uu siinaya, inuu strong ka dhiga timaha, inuu adkeeyo. Yani timaha markay khafiifiyaan dhac kala dhahayo ma aha, proteinka strong bound uu siinaya. Cidiyaha sidoo kaleeto strong uu ka dhigaya proteinka. Maxaa la dhahaa sheegna skinkan wuxuu ka dhigayaa yani harag oo mataqaanaa ilaa afkay been kare, harag adag oo mataqaanaa aan soo dhacaynin. Muxuu ku jiraa? Malayga laga helaa, cheeseka laga helaa, ukunta laga helaa, digiraha laga helaa, xumuska laga helaa, sida hadda meesha noogu musunanta iyo rootida. Proteinka haddaad tirahdid mataqaanaa subax walba xataa haddaa laba xaba ukunaa cuntid, perfect, proteinkaaga ka qaadid xagga iyo digirta ah. I love digiraha badan, waan jeclahay. So haddii aad tirahdid okay, cuntada maanta intaas ma aanan cunin, waxaa jira protein shake. Shakegaasaad samaysanaysa oo kala duwan oo kala macaan. Midda kaleeto oo waa boqorka timaha. Boqorka timaha maxaa? Vitamin H. What is vitamin H? Vitamin H, also known as biotin. Biotin marka wuxuu sameeyaa biotin timaha waxaaba waaba loogu talagalayba timaha, skin and hair biotin. Okay, biotinka waxaa ka helaysaa sida maxaa la liverka oo kaleeto, beerka oo kaleeto, ukunta, maxaa la ukunta oo kaleeto, cheeseka, mooska waa ka helaysaa iyo wixii lamid ah. Biotinka timaha iyo skin careka so important. Timaha, skin careka, haddii dhakhtarka ugu horeeya biotin uu kusoo qora hadduu timaha kaa daadanayo. Why? Because biotinka structureka timaha iyo cidiyaha iyo wejigaaga, skin carekaaga wuxuu ka dhigayaa, it is for that, iyadaa loogu talagalay. So biotin, biotin, biotin. Biotinka marka haddii aad leeyeysaan cuntadiisa ma cuni karo, se daawooyinkiisa jiro. Nabraha infectionka wuu kaa qaadayaa biotinka. Maxaa la isla markiina heer timaha bixideeda iyo cidiyaha adeegiisa waad ka dareemaysa isla markii. Midka kaleeto waxaa waaye, hands down, vitamin kale ma jiro aan jirin vitamin D. Vitamin D hadduu jirkaa ka maqan yahay, inta aan soo sheega waa qaaday qashina ku sheega. Why? Vitamin D Wuxuu yahay immune systemku strong ka dhigaa. Vitamin D wuxuu ka maxaa la haddii vitamin D jirkaaga oo ka maqan yahay, cidyahaaga iska daa, timahaaga iska daa, haragaaga iska daa, lafahaaga lafa xanuunaad ku helaysaa, ciridkaaga kor buu u noqonaya, ilkahaagaa soo daadanaya, ilkahaaga wuxuu noqonayaa, isheegan, ilka aad daciif u ah. Waxaa noqonaysaa, maxaa la isheegan, markaa istaagaysa lafaha qaabaca kaa yeerayso, maxaa la jointiga, meelaha lafaha isaga tagaan, gacmaha iyo mataqaanaa way ku xanuunayaan. Yacni vitamin D wuxuu kaa ilaalinaya kansarka, waa immune systemkaagu strong ka dhigaya, tumorada badan iyo burooyinka badan uu kaa ilaalinaya. Cuntooyinka vitamin D hadda meeshaas idinku jirtaa, qabsada, pause, fiirsada, laakiin hands down vitamin D. Vitamin D intaa laga helaa? 90% waxaan ka heli karnaa qoraxda, maadaama annaga hadda aan jirkeena dadan yahay oo meel kasta adduunka aan joogno, Soomaaliya aan joogno ama Yurub aan joogno, waa dadan yahay jirkeena, qorax ma helaayo. So haddii qoraxda aan weyno, maxaa loo baahan yahay? Daawooyinka vitamin D inaan aadno dhakhtarka, aan weydiino inta hadduu naga maqan yahay inuu daawooyin noogu soo qoro oo aan qaadano daily vitamin D, vitamin D, vitamin D, walaalayaalo. Marka waxaan idin sheegayaa dhakhtarka, laakiin vitamin D dhakhtarkaaga ha kuu soo qoro, ha ku baaro. Marka intaasaan waxaan idinkaga tegayaa. Maalin wanaagsan, insha Allah. Annaga waxaan isku soo noqon doonaa marka dambeeta haddii Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha iloobin vitamin D gaaga, insha Allah. Asalaamu calaykum.